Hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyeynaa saaxiibadii sugayay Aviator version 4 update. Waa kan ahaa oo versionka cusub soo baxay, versionka lasoo update gareeyay, soo aad iyo aad loogu soo shaqeeyay, waqti lasoo geliyey. Versionkan wuxuu kaga duwan yahay kii Singaporeska, waa Hindi. So waxaa programmiyey oo muuqaalka koowaad ee ads-ka promotionka noo ogolaada qolada Hindida. Qolada kale waxaan ku nacnay ad promotionka, way noo diideen. Ayagana kuma siinaya muuqaal ad promotion, adigana waxa waay ma duuban kartid, waa lagaa diidaya. So that means muuqaalka updateka verificationka fetchiga oo soo baxay waa midkan. So pricekiisa iyo qiimihiisa halkan kuma sheegi doono. Applicationka safety ahaan wuxuu wataa Ingromium. Ingromium dad taqaanid, waxaa waa systemkooda ku jirta oo diiwaan gashineed. Ingromiumkeeda automatic waa furan kartaa, autocash waa furan kartaa, labadaba midka aad rabto. Hadhowtiina wax problemka back endiga, waxyaabaha qofka muhiimka ee laga rabaa hadda kuu sheegaya. Haddii aad wadan ID ama passport oo hadhowtii lacagtaada kaa xirmato lagu soo furi karo, qof kale magaciisa isu diiwaangeli si qofkaas kale xogtiisa u hesho oo aad ugu furato. Anaga tiimka muhiimka oo lagaa rabi doono waxaa kamid ah version 4-ka waa magacaada saddexan iyo ID-ga aad soo dirtay islahaadaan. Ko lambar laga heli karo haddii lagu baahdo. Saddex, priceka applicationka oo ah dalab. Marka la dalbo applicationka, qiimihiisa lagu sheego oo la dalbo applicationka hadda kala hadlayo, inuu $400 ku fadhiya laga yaabaa. Waqtiga ay soo hadlayso inuu ku fadhiya laga yaabaa $150, $200. So the price we can't predict. Waxay ku xiran mar kasta market capkeeda ku xiran tahay ama marketka applicationka ku xiran tahay. Haddii uu yahay unlimited rated oo rateka 4 hours ay ka badan tahay maalinka waxaa isticmaali doonto, 4ta saacadood waxaa ku dari doonaa priceka, qiimaha aan badin doonaa. Haddii saacadaha ay noqoto 1 hour, priceka aan low ka dhigi doonaa oo yarey doona, sababtoo qof hal saac u shaqaysanaya, faa'iidadu 4 saac shaqaysanaya iyo faa'iidadu shaqaysanaya hal saac waa kala duwan tahay. So applicationkan isku dhaafin. Waxaa ka heli kartaa lambarka ku saaran shaashada ee furaha 374 laa 919. Lambarkan kale WhatsAppka yaala, descriptionka wuxuu yaala ama linkigu yaalaa, halkaas kala xiriiri kartaa oo iska diiwaangeli kartaa. Isna linkigiisa hoos u yaala description kasi si automatic WhatsAppka kugu geeyo. Labadaas meel waxa oo meelaha kaliya ka heli doonta. Telegramkeena wuxuu yaala descriptionka muuqaalka. Muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar. Adoo subscribe saar channelkan, hadhowti waxa kaaga iibin doono. So user friendly noqo, channelka subscribe saar, muuqaalka like garee, saaxiib, asxaabta la sii wadaag. The most aad mar walba share gareysaan oo aad muuqaaladeena anigana aad oo updateka inta sugaysaa ka badneed inta dadka aan aqoon. So 408 qofood aan rajeynayna in update hore ahay updateka inaan 1000 soo xirnaa rajeynayna bilowgii hore oo beeca kuwaad aan kusoo xirno, ama dadka iibsan doona usbuuca kuwaad wax ka badan 1000 qofood ilaa 1500 qofood, insha Allah biidnillahi kariim.